Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SSWC, islamarkaana lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenka ee 8-da Maarso, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, culimaadudiinka iyo dhalinyarada. Ujeedka munaasabadda ayaa ka sokow xuska maalintani waxaa looga hadlay sidii markaasi haweenka Soomaaliyeed ay door weyn uga qeydan lahaayeen nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka agaasimaha hay-adda SSWC, Marwe Aamine Xaaji Cilmi.
Waxaan rabaa inaan munaasabadan awgeed ugu hambalyeeyo haweenka adduun weynaha, haweenka Afrika, haweenka Islaamka, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa sanadkan iyo sanadaha soo socda dambaba inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo nabad iyo naruuro inuu nagu gaarsiiyo.
Canab Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Faadimo Axmed Caalin oo markaasi ka hadlay labaduba munaasabadda ayaa sheegay in 8-da Maarso ay tahay maalin ku weyn haweenka, muhiimad gaar ahna u leh ilaalinta xuquuqda siyaasiga ah ee haweenka iyo midda nololeed intaba.
Waxaa farxad weyn aniga ii ah inaan arko oo Ilaahay i tusay, Ilaahayna uga mahadnaqaya, gabar Soomaaliyeed oo Afrika nagu matalayso oon qabiil ku imaan. Maalintii la dooranayay aniga xaadiraan ahaa. Waxaa lagu doortay khibradeeda iyo Ilaahay subxaana watacaala qofku wax ka dhigaa noqday, iyo aqoonta iyo sharafta iyo karaamadeeda lagu doortay. Hal qof oo ku qabiila meesha ma fadhin, laakiin waa mutaysatay, magaceed ha jiro.
Waxay beri dhaweyd suurtogeliyeen markay kutladii isu tageen in dastuurka marka qodobada laga doodayo oo aan qabno, siday haweenkay iga horeeye, gabdhaha iga hore u sheegeen, in dastuurku uu yahay arrin muhiima in wax laga bedelo. Cidda ka bedeli kartana waa baarlamaanka aan soo dooranay ayaa ka bedeli kara. Shacabkana ayuuna ka yimi, shacabkayna ku xiran yihiin, codkiisana waa maqlahayaan, wayna ogyihiin waxa u roon dalkeenna.
Guddoomiyaha hay-adda SWDC, Sahro Maxamed Axmed, oo gabagabada munaasabadaasi ka hadashay ayaa hambalyada maalintan la wadaagtay haweenweynaha Soomaaliyeed.
Gabdhihii shuruucda waa soo dhisnay. Gabdho badan oo hadda waxaa noo joogo kaadiriin ahoo macallimiin ahoo la fadhiista culummada oo ka dambeeyo. Gabadha u dambeysa daraada loo maxaa tiradaa ay PhD samaysay oo ah xeerka qoyska weli laalnaa. Xeerka qoyska waa muhiim noo yahay. Maxaa jira? Furitaankaa batay, ha bateen, gaanta dil furo ilmeheeduna waa la furiye. Problemkaas iyadan haysto, waxaasoo dhan ha jiro. Waxaa ogaataan inclusivekan la sheegayo waxay ka mid tahay gabadha suuqa joogto maxaa dhibaato ku ah, maxay tanna u qaban kartaa, takhtarad maxay qabataa, injineerad maxay qaban kartaa. Guryahan soo dumaayo gabdhaha hadday joogaan waa ka taxadiri lahaayeen, birta khafiifka oo la gelinaya ka qaylin lahayd. Markii gabar hooy waa naxaysaa, gabar ka naxdin badan tahay dadka kaleeto. Takhaatiir hadday yihiin, qalliinka hadday gasho waa ka naxariis badan tahay gabadha dadka kaleeto. Marka gabdhow ogaada, idinka isdhisa, haddaa isdhistiin qof idinka qaadan karta meesha ma jirto.